Waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Iyadoo weli lagu guda jiro tartanka doorashooyinkiisa saaran ee Somaliland ayaa maanta iyaguna waxaa cududooda taageero fagaaraha barxadda khayriyadda magaalada Boorama ku soo bandhigay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, halkaasi oo musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Awdal ay khayriyadda ku soo bandhigeen astaamahooda muujinaya calaamada loogu codayn doono, halka musharaxiinta golaha deegaanka degmada Booramana ay siteen boodhar ay ku xardhan yihiin nambarada loogu codayn doono. Musharaxiintani ayaa dhammaantoodba waxay kasoo kala dareereen xafiisyada kala duwan ee ay ku leeyihiin magaalada, iyagoo ugu dambayntiina kusoo biyo shubtay barxadda khayriyadda ee magaalada Boorama, halkaasi oo laga sameynayay ciyaar dhaqameed intii ay socotay soo bandhigga calaamadaha iyo astaamaha xildhibaanadani. Isu soo bixii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa kala soo qayb galay saraakiisha ugu sarreysa xisbiga uu hormood ka yahay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi iyo mas-uuliyiinta kale ugu sarreysa xisbiga. Intii uu socday isu soo bixii musharaxiinta iyo taageerayaashooda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland iyo kuwani golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaanay ka warbixiyeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan doorashadani isa saaran ee ay sanadkan gelayaan.
Dadweynaha halkan isku soo baxay ee taageerayaasha xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamanka waan hambalyaynaynaa siday u yimaadeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dadweynaha Waddani ee soo baxay. Waxaynu ognahay inaynu codka qaadan doonno. Ballanteennu waa maalinta codka. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa maxay? Waa maalinta codka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan kaloon halkan ka jeedinayaa dardaaran ah xildhibaannada soo socda maanta ee xildhibaannada golaha wakiillada iyo xildhibaanno degaan weeye. Waxaa waajib baani saaran, fulin baa tihiin. Ummaddaasi waxay nii dooranaysaa, cadceeddaa nii joogtaa, waxa weeyaan inaad wax ka beddeshaan degmada Boorama oo qurux iyo sharaf kale ku soo celisaan, ood ummadda u adeegtaan, ood shaqaalo lagu seexdo aad u noqotaan ummadda. Waxay niigu soo baxayaan waa inaad shaqaalo ummadda aad ku seexata noqotaan.
Maanta inamadaas oo aan u arko inamadii ugu aqoonta badnaa, waa inamo wada dhallinyara, inamo wada aqoon-yahan ah oo aan filayo runtii inay gobolkan mateli doonaan golo baarlamaan iyo ku deegaanba. Waxaan idinku dardaarayaa maanta cabashadiinna waxaad kaga jawaabi kartaan inaanu qof Kulmiyii ka soo bixin gobolkan. Waar sidaan ma isku ognahay?
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, isagoo ugu baaqay taageerayaasha xisbiga in sidaa isugu soo baxeen maanta si la mid ah isugu soo baxaan maalinta doorashada ee loo codaynayo musharaxiinta. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Somaliland waxaan leenahay, waar waa taqaanaan xildhibaanada iyo deegaanada, inta wakiilada iyo deegaanka cidda u sharaxan gobol kasta waa taqaanaan. Kala doorta cidda waxtarasa dalka doorta. Deegaanka tegaya iyo baarlamaanka sii socda midna wax ka sheegi mayno. Waxay qaban karayeenna way qabteen, waxay dhaliil leeyihiinna way la tegeen. Kuwa soo socdaan rajaynaynaa inay wax taraan dalka oo ay wax ka beddelaan. Komishanka waxaan leeyahay, waar idinkaa qalinka haya, doorashada idinkaa u xil saaran, idinkaa wixii ka qaldamana idinkaa leh, wixii ka saxaana iyagaane taariikhda idiin gelaysaa, if iyo aakhiraba waa laydinku xisaabinayaa. Xildhibaannadaa tartamaya caddaalad inaad u samaysaan bay idinka rabaan. Waxaan leenahay ummadda Somalilandna meel kastay joogaan, taageerayaasha xisbiga waxaan leenahay diyaargarooba, u diyaargarooba inaynu si xalaala ku dooranno musharaxiinta xisbigu soo sharaxay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maalinta maanta, bishu waa 25, maalinta maalinteeda doorashadaasi way dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inaga farxiyo oo aan ku faraxno xildhibaannada gobol kastaba Waddani uga soo baxaya, musharaxiinta golaha iyo wakiilada deegaankaba inaynu hello kuwa ugu badan ee waddanka ka soo baxa.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.